Shirweynihii afraad ee ururka maxalliga ee Somaliland Y-PEER ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Shirkaas oo soconayay muddo 2 maalmooda ayaa muddadii lagu guda jiray waxaa lagu ansixiyey xeerka ururka. Waxaa sidoo kale lagu meelmariyey qorshaha ururku uu ku shaqaynayo 3da sane ee soo socda, iyadoo lagu doortay hoggaanka sare ururkaasi majaraha u qaban doona 3da sane ee inagu soo fool. Hoggaanka sare ayaa waxay doorteen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horreynna waxaa ka hadlay munaasabadii lagu soo afmeerayay shirweynaha afraad ee ururka Somaliland Y-PEER guddoomiyihii shirguddoonka shirka Muuse Jaamac iyo Dhaktar Maryan Cabdilaahi oo ka mid ahay xubnihii hagayay muddadii shirku uu soconayey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay tahay inaan shalay iyo maantaba kasoo qayb galno oo weliba xoogaal u ahayn in kulankan guud ee lagu dooranayay guddida amaba waxa weeye GA-ga guud uu leeyahay hay-adda wadaniga ee Y-PEER ee labada cishaan ku soconayay ka qabsoomay. Waxaan xoogaal ka nahay oo si wanaagsan, maadaamaan ka socono ururada bulshada, guddidiina loo xil saaranahay inaan indheindheyn ku sameyno qaabka u soconayo shirkan. Waxaan markhaati ka ahayn inuu shirkan u qabsoomay qaabkii ugu wanaagsanaa ee weliba hab dimuqraadi ah, taasoo muddo 30 sannadood ay kusoo dhaqmaynay.
Y-PEER waxaan maanta sameynay electionkii ama in la helo advisory board. Advisory boardkana uu yahay criteria kusoo baxayeen dadkii fadhiyey ama dadkii joogay ama dadkii doonayay inay ka qayb galaan, criteria lahaayeen, iskamay soo gelin. Waxa ugu muhiimsanaa da-da. Waxaa noo soo baxay sagaal xubnood ayaa tusay shirka inay yihiin dadkii doonayay inay ka qayb qaataan, toddobada qof ee xubnood.
Waxaa sidoo kale shirka ka hadlay guddoomiyihii hore ururka Somaliland Y-PEER Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka warramay qaabka shirka loo qabtay iyo guulaha ururku uu gaadhay muddadii ay hoggaanka hayeen.
Shirweynahan aynu joognay, muhiimadda koowaad ee shirka loo qabtay waxay ahayd innagoo ixtiraamayna isla markaana runtii raacayna sida dastuurka ururka uu dhigayo in sidan oo kale saddexdii sanaba mar shirweyne la isugu yimaado, guulihii lasoo gaadhay laysu sheego, wixii lasoo qabtay halkan lagaga wada faaqido, lagu xisaabtamo, sidoo kale waddada cusub ee ururka loo jeexayo la sameeyo, iyo sidoo kale in caqabadihii naga horyimi aan isla eegno. Sababtaas oo constitutional ah oo sharciga ururka uu dhigayo ayaa keentay innagoo ixtiraamayna inaan shirweynahan qabsanno. Taas ayaa markaa runtii shirkan, sidii uu guddoomiyihii sheegay, waxqabad ballaaran baa inooga soo baxay oo ay ugu horeyso inaynu wax ka bedel iyo kaabis ku sameynay dastuurkii amba sharcigii ururka, sidoo kalena inaynu doorannay hoggaan cusub oo runtii mahadnaqeeda iska leh. Xigmad weyn baa ku jirta in hoggaanku isbedelo.
Waxaa isna shirkaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka Somaliland Y-PEER Ismaaciil Axmed Yaasiin Quule.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad xilkan ii doorateen. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono qof waafaqa filashadiina, si wanaagsanna ugu shaqeeya Y-PEER iyo dhammaan dhalinyarada Somaliland. Waxaan aada ugu dadaali doonaa inaan u sameeyo xidhiidho cusub, fikrado cusubna kusoo kordhiyo, si halka uu Y-PEER maanta taagan yahay uu kor uga sii kaco. Y-PEER waxa uu sidoo kale kor u qaadi doonaa adeegsiga dhalinyarada ee tiknolojiyadda, abuurista fursadaha shaqo iyo abuurista hal abuurka ganacsi. Xigmaddii John F Kennedy ee ahayd "Ha isweydiin wuxuu dalkaagu adiga kuu qaban karo, isweydii waxaad adigu dalkaaga u qaban karto."
Gaashaanla sare Hiba Siciid Saalax oo ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Yaasiin iyo Fayse Ibraahim oo ah madaxa hay-adda UNFPA ee Somaliland oo wada shaqayn ay leeyihiin ururka Somaliland Y-PEER ayaa waxay ka hadleen shirka.
Doorashada xubnaha toddobada ah ee Y-PEER 3da sano dambe hogaamin doona, waxyaalahaas oo dhan oon aada ula dhacayna waa idinku hambalyeynayaa.
Wasaarad ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaanu goobjoog ka ahaano shirweynahan socday muddada labada cisho ah ee lagu doortay hoggaanka hoggaamin doona ururka Y-PEER muddada 3da sano ah.
Mahadnaqa aan u hayo Cabdicasiis iyo Dhamac oo labadooduba ahaa hogaamiyaashii hore ee hay-addan YPR oo aan muddo dheer lasoo shaqaynaynay. YPR ay ahayd meeshii ugu horreysay aanu cuskanay ee aanu ka fakarnay sida ay bulshada, maadaama dhalinyartu ay tahay 70-kiiba, 70% ay bulshadeena yihiin dhalinyar, sida ay u fidin lahaayeen bulshada guud ahaanna u gaadhsiin lahaayeen wacyigelintii loo baahnaa.
Dhammaadka shirweynaha afraad ee ururka maxalliga ee Somaliland Y-PEER waxaa hadalla ka jeediyey agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, sayniska iyo horumarinta beeraha Axmed Abokor Maxamed iyo Rooble Cabdi Muuse.
Cudurdaaratay inaanu saacaddan idinla joognay, runtii annagay farxad noo tahay. Meel ka fiican dhalinyarta dalka in lala joogi lahaa iyo jawi kan ka wanaagsan oo lagu qaadan lahaa runtii ma jiro. Meelaha Somaliland khayraadka ugu weyn ku leedahay waxaa ka mid a beeraha. Markaa dhalinyaradu haddii dee meelahay awoodooda gelin karaan ee wax soo celinta leh ayay xaggaasi ku jirtaa, way idinka warhayn doontaan.
Marka waan hambalyeynayaa dhammaantood, hambalyeynayaa guddoomiyaheeda ay runtii tusaale ah intuu halkan ka jeediyey baa ka ayaa muujinaysa. Markaa sawirka boorkaa la doortay leeyihiin, insha Allah waxaan rajeynaya intaasoo ficila inay muujiyaan.
Shirweynihii afraad ee ururka Somaliland Y-PEER waxaa soo gebagabeeyey oo si rasmiya u soo xidhay wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad.
Iskale maanta oon aada u hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdilcasiis Xirse oo maanta xilkii wareejiyey. Waxaan leeyahay dee waxaan islahaa wax ku marmarsoonaya Covidka jiray 6 bilood igu daree, laakiin hadduu Cabdicasiis iriiga la wareegayo waa dadaalay. Hambalyo dheeraad uu leeyahay. Waan u ducaynayaa guddoomiyaha da-da yar leh iyo guddidan loo xuray ururkan. Ismaaciil waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo, hogaamiyaha dhalinyarta ah waan u ducaynaynaa. Runtii howlo badan baa u yaala. Wixii odaytinimona inaa noogu soo hagagtaan diyaar baan inaa mar walbana helaysaan. Waxaan filayaa wuu inoo xidhan yahay shirkiya. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya.